Waxaan ku soo dhaweynayaa shaqadan socotay wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka. Anigu kolley tiimkan hore uga mid ahaa markii horena, imigana muddo dhow baan iga tegey. Waxaanu jeclaysanay inaanu wasiirka tusno oo soo ega isaga laftarkiisu shaqada socota ee qaranka u hayaan shaqaalaha mashruuca Ceerigaabo ku sugan. Waxaa kaloon jeclaysanay inaanu ku soo kormeerno mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha injineerada meesha jooga afartii qodobaynu soo dhigannay ee ahayd in la isgaarsiiyo waddada intii kale, intii dhinayd la isgaarsiiyo, sidaynu u bilaabi lahayn biyo saarada waddada iyo sidaynu u maintain garayn lahayn meelaha muxuu ahaa life timekooga qaatay amba wakhtiga soo qaatay iyo meelaha daamur ka dhiman yahay sidaynu dib eegis ugu samayn lahayn. Waa Ilaahay mahaddii, maanta waxay maraysaa heer gabagabaa mashruucii Ceergaabo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan isagu dhaqsaha badan lahaan usoo gabagabayno qaybaha daamurka inay soo taabtaan ama qaybaha daamurka soo gabagabayno. Bacda daamurkana haynu bilowna insha Allahu biyo saarada meelaha dhiman insha Allahu tacaala. Mudane wasiir, halkan waxaa taalla shaqa adag. Shaqaalahan har iyo habeenba way ka shaqayn jireen waddadan, wana ka shaqeeyaan. Waxay ku shaqeeyaan duruufo kala duwan, waxay ku shaqeeyaan bacadka iyo siigada hadarkaseed maanta u taagan tahay, waxay ku shaqeeyaan xaalado qof muwaadin uu ka bixi karo, qofka kale kale isweydiin karo. Waxaan halkan qaranku abaal weyn uga celin doonaa una hayaa cid kastoo ka soo shaqeysa mashruucan waddada Ceerigaabo, shaqaalaha hadda ku sugan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu abaalkaa iyo sawaabkaa in xagga Rabbina ka heli doonaan, qarankuna abaal gudi doono.